14 hogaamiye oo cusub bay caalamku maanta yeeshay, marka lagu daro Somaliland oon la ictiraafsanayn, sida ay warbixinada caalamku qorayaan. Iyo 24 wuxuu ku xusnaa sanad doorasho. Somaliland markaynu eegno, oo dabcan aan ku jirin liisaska dalalka caalamka iminka, waxa weeyaan iyadana waxaa ka dhacay doorasho saameynteeda lahayd, runtiina usoo jiiday sumcad aada u weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xogta kooban ee telefishinka CBA. Xogta maantana waxaynu daha kaga rogi doonaa mahadhooyinkii iyo taariikhdii uu la galbaday sanadkii tegay 2024, dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, dagaalada iyo dadkii ku barakacay, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Sida aad la wada socotaan, sanadkaasi dad badan waxa uu kaga tegay mahadhooyin aan qalbigooda marnaba aan ka meedhmi doonin, halka dad kalena uu ahaa sanad barwaaqo iyo badhaadhe. Haddaba haddii aynu dul istaagno sanadkaasi waxyaabihii uu la galbaday islamarkaasna uu la tegey, waxaa ka mid ah dhinaca dagaalada oo ay ka socdaan 56 aag ilaa hadda. Dadka ku barakacay sanadka 2024 tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 120 milyan oo qof, kuwaasoo isugu jira dumar, caruur iyo sidoo kale da'aha kala duwan ee bulshada. Dadkaasi ku barakacay tiradooda marka dhinaca kale loo eego boqolkiiba waa 1.5 bulshada caalamka ku nool. Saameyn xoogan ayaa uu ku yeeshay markaanu dhinacaasi ka eegno. Dhinaca siyaasadda haddii aynu xusno, sanadkaasi waxaa sanad isbeddel fara badan ku keenay saaxadda siyaasadda ee dunida. Hogaamiyeyaal fara badan ayaa laga tuuray oo qaarkood xoog lagaga saaray kuraastii ay ku fadhiyeen in ka badan 20 sannadood, halka qaar kalena hogaanka ay ku soo koreen doorasho xor iyo xalaala. Dhinaca dhaqaalaha isaga laftiisa isbedelo waaweyn baa ka dhacay dhinaca teknolojiyadda, iyadoo ah ay sii riixayso. Haddaba Isxaaq Cabdilaahi oo si dhow la socday sanadkaasi tegey waxyaabihii uu la galbaday ayay kula sugan telefishinka CBA. Isxaaq, haddii aynu bal dhinaca kale aynu uga rogno, sidee baa dunida bal looga codeeyey sanadkii tegey ee 2024?
Waad mahadsantahay, Xamsow. Sida aad sheegtay, wuxuu ahaa sanad waayihiisa wata dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo isbedelada guud ee caalamka, oo dagaalku dabcan isaguna qayb ka ahaa, oo saaad sheegtay 120 milyan in ka badan ay ku barakaceen, oo boqolkiiba 1.5% ka noqonaya bulshada caalamka. Xamsow, sidee baa looga codeeyey haddii la idhaaho sanadkan? Waxaan filayaa waa sanadkii ay dhaceen sanooyinka ugu dambeeyey, marka loo eego shantii sano ugu dambeeyey, doorashooyinka ugu badnaa caalamka. 70 dal ayaa runtii laga codeeyey, weliba kuwa la ictiraafsan yahay ah. Somaliland marka lagu daro waxay noqonaysaa 71 dal si guud caalamka oo dhan. Waxaana ku jira dabcan kuwa iyagu isdoortay, waayo dad baa jira iscumaamada moogtay, kuwaasna way ku jiraan dabcan. Waxay ka dhaceen markaa dalal markaasi maxay ahayd tolay tirada dadkooda lagu qiyaasayo inay yihiin kala badh bulshada caalamka. That means adduunkii waxaa ka dhacay doorashooyin aada u badan oo ay ka qayb galeen kala badh bulshada caalamka. Waxa weeyaan, Xamsow, dalalka ugu muhiimsan ee doorashooyinka saameynta le ka dhaceen waxaa ka mid ah India, oo aynu arkaynay saameynta ay lahayd doorashadaasi, shaqaalihii ka howlgeliyey, qaabkii looga codeeyey, degmooyinkii iyo waxa weeyaan magaalooyinkii laga codeeyey, oo runtii saameynteeda lahayd.
Iyadaynu ognahay dadka ku nool dalkaas tiradooda
inay dee bilyan yihiin, inay kor dhaafayaan. Mar baynu wax ka qornay, horeynu u baahinay. Taas laftirkeedu saameyn bay lahayd. Meelaha kale Maraykanka ka mid ahaa, Indonesia ka mid ahayd, Bakistan iyada laftirkeeda. Laga soo bilaabo cidhifka bari ee Pacifica ilaa iyo cidhifka kale ee adduunka, Xamsow, waxaa ka dhacay doorashooyin runtii saameyn leh oo waxa weeyaan taariikhda galay sanadka 2024. Meesha ay ka codeeyeen markaa tirada ugu yar ee dad ahi waa Tunisia, oo ahayd halkii uu ka curtay gugi Carabta sanadkii 2011-kii, saasay soo 2011-kii. Xamsow, sidoo kale meelaha ay dadka ugu badan ay doorasho u dareereen ay intay kaceen soo codeeyeen waa dalka Ruwanda, oo dib loo doortay Paul Kagame, oo dalkaasi muddo dheer ka talinayay ilaa burburkii dalkaas uu soo kabanayay ilaa 2000. Xamsow, sidoo kale dalka waxaa kusoo xiga Uruguay baa kusoo xiga. Ruwanda 98.2% waa laga codeeyey. Tunisia oo ahayd dalka ugu yar ee laga codeeyana waxaa ka codeeyey 28.8% bulshada markaasi Tunisia. 70-ka.
Dal ee doorashadaasi ka dhacday, Xamsow, isu geyn 16 hogaamiye ayaa soo noqday oo kursigii mar labaad ku soo noqday. 14 hogaamiye oo cusub bay caalamku maanta yeeshay marka lagu daro Somaliland oon la ictiraafsanayn, sida ay warbixinada caalamku qorayaan. Marka waxay ka dhigan tahay in dunidu yeelatay 14 hogaamiye oo cusub, 16na ay sii haystaan xilalkoodii. Laba iyaga awood baa looga tuuray xilalka, waa Bangladesh iyo Suuriya. Islaantii ood garanaysaa, maxay toolay, Xasiina
Halgan dheer usoo gashay iyada lafteeda dalkaas.
Iyo Bashaar al Asad. Dalalka markaa ay ku soo noqdeen hogaamiyaashu waxaa ka mid a Algeria, waxa weeyaan Bulgaria, Azerbaijan, Ruushka, South Africa. Dalalka noocaasa way badan yihiin runtii, 16 dal. 14 kan hogaamiye ee cusub oo markaa Ciro lagu daro, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro lagu daro, 15 noqonaya. Waxaa ka mid ah dalalka ay hogaanka cusub yeeshay Ingiriiska, waxa weeyaan Sri Lanka, Maraykanka oo dib loo doortay markaasi madaxweyne Trump. Sidoo kale, Xamsow, labada hogaamiye ee meesha laga tuuray, waxa weeyaan la remove gareeyey ee awoodda looga tuuray xukunka, waxaa ka mid ah Sheekh Xasiina oo dalkaasi Bangladesh markaas mar shanaad loo doortay bishii January ee 2024-kii, oo maanta dabcan noqonaysa bishan oo kale ah. Bishii Juunna lagu kacay, maxaa weeyaan la sameeyey maxay ahayd toolay, mudaharaado waaweyn, Kacdoonno waaweyn oo looga soo horjeedo xukunkeeda.
kacdoonna.
Waxa weeye waxay dhalisay in xukunkii laga tuuro, waxa weeyaan Sheekh Xasiina oo muddo dheer kasoo talinaysa, markii shanaadna loo doortay. Dibadbaxyadaas iyo banaanbaxyadaasna waxaa ku dhintay 280 qof, halka kumanaan kalena ay waxa weeyaan ku dhaawacmeen oo dhaawac kasoo gaadhay. Sidoo kale hogaamiyaasha xoogga looga tuuray waxaa ka mid ah Bashaar al Asad oo la macnaa noqonaysa in uu soo dhammaaday xukunkii reer Asad ee 50-ka sanaynta ka badan ahaa waxa weeyaan dalkaasi Suuriya ka talinayay, oo runtii kumanaan qof dilay xukunkaasi, halka 6 milyan in ka badan oo dadahina ay kasoo barakaceen, ay ka qaxeen dalkoodii Suuriya, oo iminka saad arkayso dabcan dad badan ay ku noqonayaan oo Hargeysadan aynu joogno ay tigdhada ka goosanayaan, dib ugu noqonayaan dalkoodii. Waxa intaasi sii raaca inta la cadaadinayay ee la dhibayey, dhibaatada loo geysanayay ee xabsiyada wada arkaysay, dokumentariyadii iyo filmaantii ugu dambeeyey laga sameynayey xukunkiisii Bashaar al Asad. Marka labada qof ee taariikhda 2024 ku xusan ee xukunka awood looga tuuray waa islaanta Bangladesh haysatay iyo Bashaar al Asad oo isna Suuriya ka talinayay. Xamso, markaa waxaa la odhan karaa 2024 wuxuu ku xusnaa sanad doorasho. Somaliland markaynu eegno, oo dabcan aan ku jirin liisaska dalalka caalamka iminka, waxa weeyaan iyadana waxaa ka dhacay doorasho saameynteeda lahayd, runtiina usoo jiiday sumcad aada u weyn, waayo waxaan ogeyn 2021-kii in doorasho aada u wanaagsan dalka ka dhacday. 2024 isna waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi uu xilka ku wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro, taasina runtii ay aada toosha ugu siifisay. Iminka waxaynu arkaynaa xataa qaar ka mid a qoraayadii caalamka ugu waaweynaa oo James Robinson uu ka mid yahay oo ka faalloonayo oo la taagan golayaasha caalamka. Isagoo iminka wuxuu qayb ka ahaa dadkii la siiyey rewardka ama Nobelka dhaqaalaha ee caalamka 2024. Waxa weeyaan markaa khudbaduu ka jeedinayo Stockholm buu waxa weeyaan ku sheegay in Somaliland ay qaaday dhambo waxa weeyaan aanay dalalka kale Afrika la wadaagin, oo ay dhaqankeedii iyo habkii qabiil qabiil ee ay u abaabulneyd ay waafajisay dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii dowladnimo, institutionadeeduna yihiin qaar shaqeynaya. Waxa weeyaan waxaa la odhan karaa waa guul Somaliland usoo hooyatay. Taasina waxay ka dhalatay dadaalkaas dimuqraadiyadeed ee doorashada qofka iyo codka ah ee qof waliba dooranayo qofkii uu doonayey, oo Somaliland runtii kaga duwan tahay dalalka Geeska Afrika iyo dhammaan waxa weeyaan dalal badan oo caalamka ah. Runtii in Somaliland lagu daro liisaskan lagu xusayo doorashooyinka caalamka iyo warbixinadan ugu dambeeya lasoo bandhigayo runtii way mudnayd, waayo doorashada ka dhacday xataa mararka qaar waxay ka xasilooni badnayd oo ka qurux badnayd dalalkan 70-ka ah kala barhkood xaqiiqdii.
Aad baad mahadsan tahay, Isxaaq Cabdilaahi, oo marti igu ahaa xogta kooban ee telefishinka CBA. Aniga iyo Isxaaq iyo Cabdiraxmaan Gaacir oo dhinaca kamarada nagala qayb qaata waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo sanadkii tegay oo salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.